Khamiistii habeenkii gabadhan waxa waaye shirqool loo dhigay. Inaan sii sheego marra maxay hadda dadaa lasoo qabtay, ku kalena waa dhiman yihiin. Waxa waaye way socotaa, laakiin qofaa ka dambeeyo oo dumar ah, magaceeda inaan sheego ma rabo. Waxa waaye 99%na booliska waa xaqiijiyeen, baaristana waa socotaa inay ayada ka dambeyso ee ayada tahay. Macnaha videoga qofka duubayin ayada waay, taasna waa fahanteen. Laba nin aa garaacday ayada Rayaan, iyo gabar kalena way fiirsanaysay, iyo tan duubaysay. Tan duubaysana waxa waaye tan waxa waaye oo borgalaaba dhan isku soo dabarida waaye gabadhan in la dilo oo waxa waaye hataa dhimasho looga tago. Waxa waaye arrimaha hoose iyo arrimaha magacyada waxaas inaan sii sheego ma rabo, laakiin maalmaha soo socda waa idin sheegi doonaa. Hebel hebel aa idin dhihi doonaa, anoo sawirkooda wada weli iyo qabiilkooda idin sheegi doonaa. Dadkiina badanaa waa wada taqaaniin, inta aqooninna waa u sheegi doonaa. Gabadhaas oo dhibkan u geysatay Rayaan habeenkii Khamiistii Jimcaha soo galaysaa dhibkaas loo geystay. Weli waxaa kasii daran markay ka tageen way argagaxday ayadoo dhaawaca ay rabto inay meel kasii boodo. Markaasaa lugtiyaa meel bir kasii gashay lugta dhan. Waxa waaye inta lugta hoose maaragta saasay u dilacsan, saas ilaa inta way dilacsan tahay. Caloosha beerka agtiisa runteed waa laba midiya saas ugu taa. Kiiska waxa waaye waa socdaa, inaan kusii dabadhaca ma rabo. Arrinta maanta maxkamadda ayadoo dhaawacay maxkamadda tagtay, qaaliga waa la weydiiyey, waxay dhahday kiiskan dad kalaa shaqo ku leh, si waqtigaas khamiisaas waxaan igu dhaceen, baarista waa socotaa. Waxa waaye intaas le waa bis, laakiin wax su'aalo mala weydii kara, maxaa yeele kiiskan shaqo kuma lahan, dhaawacaan gaaray shaqo kuma lahan. Meesha waxay u joogtaa kiiskii hore u joogtaa oo dacwadii ahayd. Okay, warqadaas kor waxa waaye dacwada lagu soo oogay oo lagu haystay ayada iyo Fahime iyo gabadhi kale oo Ingiriis ka imaaday. Labadaas ma joogin. Walaalayaal, horta waxa waaye dacwadaas ujeediin xabsi ma ahan sida ujeediin. Waxa waaye sexual assault iyo waxa waaye robbery, macnaha qof aad macnaha boobtay ama dhacdoo kale haddii lagu caddaado aad dambe, laakiin wax caddeen looma hayo. Kufsigana waxa waaye kufsi naagta waxay tiri way qabteen Fahime iyo Rayaan, caddeenna looma hayo. Xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye kufsi oo gacan far maaragtay, waxa waaye Yurub iyo wallahi bilahi xabsi ma ahan, waa ganax banaan waaye. Ha dembi waaye oo kufsi, laakiin xabsi laguma galo oo far iyo waxaas iyo xaqiiqo waa wallahi dembiga noocaas. Laakiin xitaa haddii markhaati loo helo waay, markhaati hataa looma hayo. 26-ka bishaan ay dhacaysaa marka maxkamadda go'aaminaysaa. Dad badanaa laga rabaa maxkamadda inay imaadaan. Barnaamijkaas barnaamij kalaan kasoo samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacala. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oo confirm ah inuu gabadhaas dhaawaca soo gaaray. Videogana anaa usoo diraya, dad badanna waa loo diri doonaa. Waxaan kale waa wax fake oo suuqa lasoo geliyo waay. Kuwaan dhaawaca u geystay Rayaan aa raba inay daboolaan ay rabaan oo Rayaan ay ka dhigaan inaysan waxba soo gaarin. Aniga waxaan ahaa ninka aa ogjeedin aan ka soo hadlay, raaligelinaan ka bixiyey maadaama hadda aan Rayaan aan wada hadalnay.